Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega uga baxaya dalka Turkiga, xilli madaxweynaha dalka Turkiga casuumaad usoo diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa diiradda lagu saarayaa? Qodobo hordhac oo ka soo baxaya safarkiisa ayaan eegi doonaa. Wararka kale waxaa ka mid a wasiirro ka socda xukuumadda Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka fooda istaray, kadib markii safiirada fadhigoodu iyo Xalane fariimo xooggan usoo direen dowladda dhexe Soomaaliya oo ku saabsan May 15-keeda ka hor in la helay heshiis siyaasadeed oo lagu wada qanacsany. Maxaa ku qornaa warqadday la tageen xarunta Xalane wasiirada ka idmanaa xafiiska madaxweynaha? Muxuuse yahay muddo kororsiga cusub ee loo soo bandhigay xubnaha beesha caalamku inay taageeraan? Qodobkaas oo muhiim ayaan eegi doonaa. Kulamo ka dhacay maanta Villa Soomaaliya, saraakiil xilka laga qaaday, kuwo la magacaabay, diyaargarow ciidan oo ka socda Muqdisho iyo xogtii ugu dambaysa caawayaan soo koobaya. Mucaaradka oo dhankooda dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ka wada Muqdisho, kulamadii ugu dambe maanta dhacay, go'aamada la gaaray, filashada la qabo, abaabulka badbaado qaran ee mucaaradku ay naawilayaan iyo fariimaha la isweydaarsanayo, qodobkaasna waan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warar kaleoo ku saabsan madaxweynaha Jubbaland oo ku laabanaya Kismaayo, halkaasna uga dhawaaqaya go'aan doorasho, iyadoo xogtu sheegayso in qodobkaasi yahay qodob weyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Ila joog bilow ilaa dhammaad. Mar kale kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 14-ka Abriil 2026. Soo dhowaada.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar deg dega uga baxaya dalka Turkiga, iyadoo casuumada usoo diray madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, waxaana lagu wadaa in go'aamo waaweyn lagu gaaro magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in safarkan oo ku heli doonaan wasiirro uu qayb ka yahay wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda dhexe Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xafiiska Villa Soomaaliya. Waxaana halkaas sidan xogtu sheegayso ay kaga qayb geli doonaan kulan weyn. Ila waraadyo xilkasa ayaa u sheegay Suldaanka TV in madaxweynuhu bilowga ka qayb galayo madasha Antalya Diplomacy, waa Antalya Diplomacy Forum 2026 oo ka dhacaysa aba dhacaysa inta u dhexaysa 17 ilaa 19 Abriil, taasoo diiradda lagu saarayo mustaqbalka diblomaasiyadda, xasiloonida caalamka. Madashan ayaa sidoo kale la filayaa inay ka qayb galaan in ka badan 150 dal oo ay ku jiraan ilaa 20 madaxweyne, 15 waa 15 hogaamiye ku-xigeenno iyo sidoo kale in ka badan 50 wasiire arrimo dibadeed oo ka qeyb yacni ka socda dalalka caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya oo hogaaminaya wafdiga Soomaaliya kana qayb galaya shirkan ayaa lagu wadaa in madasha uu ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan guulaha diblomaasiyadda, amniga, dhaqaalaha oo ay dowladdiisa uu hogaaminaya ku tallaabsatay. Waxaa kaloo qorshuhu yahay inuu soo bandhigo fursadaha ka jira Soomaaliya oo haatan shidaalku uu qayb ka yahay Turkigu gacanta ku haa soo saarisiis. Waa shirkii shanaad oo ay yeelanayaan hoggaanka markaasi isugu tegaya ee magaalada Antalya dalka Turkiga taniyo markii madashan la aas-aasay 2021-kii, waxaana Soomaaliya ka qayb tahay dalalka firfircoon ee madashaas lagu casuumay xilli walba. Intaasi kadib madaxweyne Xasan ayaa la sheegay inuu kusoo laabanayo magaalada Ankara ee dalka Turkiga, isagoo halkaasi kula kulmaya kulan gaara kula yeelan doona Madaxweynaha dalkaas Erdogan iyo sidoo kale hoggaanka dalka Turkiga, sida wasiirka tamarta iyo macdanta dalka Turkiga Master Bayraktar iyo xubno kaloo muhiim, iyadoo diiradda lagu saarayo qodobo ay ka mid yihiin shidaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ajandayaasha muhiimka. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Wararka kale aynu eegno. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maanta warqado waaweyn horgeysay wakiilada beesha caalamka, kadib markii safaaradaha fadhigooda iyo Xalane ay dowladda dhexe Soomaaliya usoo direen fariimo ku saabsan in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed ka hor 15-ka May oo ku eg mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa kulankan ay ku yeesheen Muqdisho, kaasoo looga hadlay arrimo ugu muhiimsan tahay xilhaynta dowladda. Dabcan maanta ay ku ekeed mandatka dowladda, waa mandatka baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan waxaa ka qayb galay oo wafdiga ka idman xafiiska madaxweynaha hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale dastuurka Xasan Macalin Maxamuud, iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad. Kulankaas ayaa waxay la ama wasiirada ayaa waxay la shireen safiiro iyo wakiilo ka socday safaaradaha caalamka ee fadhigoodu yahay Soomaaliya, iyadoo markaasi la sheegay kulankan in lagu soo bandhigay qodobo waaweyn. Inta kulankan uu socday waxaa looga hadlay xaaladda dalka, guulaha Soomaaliya ka gaartay, ajandayaasha qaran ee hortaminta u leh dowlad dhiska Soomaaliya. Wasiirada ayaa wakiilada caalamka la wadaagay warqado in mudaxileedka hay'adaha dowladda uu markaasi ka harsan yahay hal bil, waan idhahda hal sano, isla markaana uu dhaqangel yahay dastuurka cusub ee dhowaan la ansixiyey oo dowladda siinaya mandate 5 sana. Saddexda wasiir ayaa xubnaha beesha caalamka ka dalbaday inay qayb ka noqdaan geedi socodka doorashooyinka, iyadoo lagu hormarinayo hoggaanka dowlad goboleedyada ee uu ka dhammaaday muddaxileedkooda. Kulankan waxaa ku soo aaday aba wuxuu ku soo aaday xilli xasaasiya, maantana ay ku ekeed muddaxileedka baarlamaanka 11aad. Siyaasiyiinta mucaaradka oo ay xulufo la ah dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa si wada jira fariin ugu dira beesha caalamka dhowaan, iyagoo ku wargelinaya inay si rasmiya u dhammaatay muddaxileedkii baarlamaanka, islamarkaana ay jirto baahi loo qabo in cadaadis diblomaasiyad la saaro dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sida xogtu sheegayso, wasiiradan ayaa dalbanaya in beesha caalamku ay taageeraan dastuurka cusub ee la dhaqangeliyey, qorshuhuna uu yahay in meesha laga saaro fariimaha mucaaradku ay soo direen ee ku saabsan ee markaasi in mucaaradku doonayaan in la qabto doorasho. Lama oga siday wax noqon doonaan. Fariinta ka timid aba jawaabta la siiyey beesha caalamka ka timid oo wasiirada la siiyey ayaa sidoo kale la ogeyn. Xogtu waxay sheegaysaa in xubnaha beesha caalamka kulan gaara yeela doonaan iyaga dhexdooda, kadibna ay la sheeri doonaan xubnaha mucaaradka, kadibna ay qiimay doonaan xaaladda Soomaaliya, dabadeedna ay fariin dhaba sii doonaan ee markaasi dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo lagu qiimay doono tallaabooyinka la qaadayo, ajandayaasha waaweyn. Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta soo wada saaray qoraallo waaweyn, sida Farmaajo, isbahaysiga Haybad Qaran ee xisbiga Himilo Qaran ee Sheekh Shariif iyo dhinacyada kale ee mucaarad ayaa dhammaantood soo saaray qoraallo ay ku sheegeen in baarlamaanka uu dhammaada mandatekiisa, dowladdana looga baahan yahay heshiis siyaasadeed oo dhaba, taasoo ah qodob lagu sheegay mid muujinaya isbeddelka dhabta ah ee xaaladda Soomaaliya, iyo sidoo kale inay muhiimad gaara u leedahay dadka Soomaaliyeed in heshiis loo helo xaaladda dalka. Dhanka kale, Muqdisho waxaa ka socda kulamo waaweyn oo xubnaha mucaaradka u dhexeeya. Kulamadaas ayaana diiradda lagu saarayaa qodobo ay ka mid yihiin xilliga kala guurka, sida markaasi loo maaray karo marxaladaha culus ee miiska saaran, iyo sidoo kale filashada laga qabo isbedelada dhacaya. Taas ayaana qodobo suurtagal ka dhigaya inay dhacaan isbedello waaweyn. Xogtu siday sheegayso, waxaa suurtagala in tallaabooyinka la qaadayo ay yacni noqdaan kuwo ficil ah, iyadoo shirka Nairobi iyo kulamada gaargaarka ee Muqdisho laiswaafajinayo in la sameeyo go'aamo isku dhafa Oo awood siyaasadeed, mid ciidan, mid qabaa'il, dhammaan lagu saarayo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulamadii maanta dhacay, kuwii xala dhacay ayaa dhammaantood looga hadlay yacni optionada miiska saaran, sida laysku waafajinayo isbedelada dhacaya, sida loo maaraynayo iyo sidoo kale sida loo cadaadi karo dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markaan u muuqanaya iyo guddoonka baarlamaankaba inay daliishanayaan dastuurka cusub, doodiisuna ay ku saabsan tahay in dastuurkaas la dhaqangeliyey, baarlamaanka iyo hay'adaha dowladdana u dhimanta hal sano oo dheeriya, sidaa beddelkeeda inaysan jirin duruuf iyo dan maanta ku qasbaysa in ay markaasi la qabto doorasho deg dega, weliba in doorashadu ay socoto kana socoto dowlad goboleedyada, markay soo dhammaanto lagu guulaysana la qaban doono doorashada federaalka, weliba xisbi lagu gelayo. Doodaas ayaa ah qodob weyn oo isha lagu hayo marka loo eego xogta rasmiga ah iyo filashada la qabo guud ahaan. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la soo warinayaa inay samaysay isbeddel ciidan oo xooggan, gaar ahaan saraakiisha ciidamada, iyadoo la magacaabay saraakiil sidaan xogta ku hayno, xilkiina laga qaada saraakiil kale, kuwaas oo sababta lagu sheegay isbeddelka loogu samaynayo inay tahay tallaabooyinka la qaadaya ku saabsan amniga in la sugo, in laga hortago dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Xubnaha xilka laga qaaday ayaa la sheegay dhinaca xafiiska madaxweynaha inuu amarku ka yimid, iyadoo isbeddelka dhacaya uu yahay isbeddel dhaba oo dhinac walba looga diyaargaroobayo. Dowladda ayaa la sheegay bilow ilaa dhammaad inay la socoto ee markaasi ee mucaaradka qabanqaabada ay wadaan. Qorshuhuna waa in la helo saraakiil daacada oo la shaqay kara markaasi ee dowladda dhexe Soomaaliya, daacadna u noqon kara, sidan xogta ku hayna weeyaan. Arrintaas ayaa muhiimad gaara siinaysa isbedelada dhacaya iyo doorka hogaaminta madaxweyne Xasan. Waxaana sidoo kale suurtagala inay dhacaan dhowrka maalmoodena soo aadan go'aamo kaloo waaweyn oo ka imaan doona dhanka mucaaradka, kuwaas oo lagu qiimay doono doorka hogaamineed iyo sidoo kale saameynta mucaaradku ku leeyihiin magaalada Muqdisho, siday ula falgeli karaan arrimaha siyaasadda, saraakiisha iyo ciidamada ay heli karaan haddii ay isku dayaan inay ku dhex milmaan ciidamada. Taas ayaa muujinaysa inaysan muuqan xilligan ee sidan xogta ku hayno 2000 waa 2021 wixii dhacay inay dhici karaan. Almuhiim, wararkaas ayaa caawa qaybtan ugu waaweyn. Warar kale ayaa jira oo aan tabi doono daqiiqada kadib ama saacad kadib. Ila joog muuqaalkan, muuqaalka xiga ayaana kusoo gudbin doonaa. Jaalayaal, habeen wanaagsan, soo dhawaada.